Oo aan ugu horraysiinayo ninkii Korandhakle oo maanta ciidan la tegay 10 gaadhi airportka, halkaasoo ciidamadii airportka iyo ay isqabsadeen iyo Korandhakle ciidamadiisii iyo isagu. Waxaan kaloo arkayay ninkii sabayste 9-ka milyan daba taagnaa iyo kii yaraa ee Qambi ee nimankii gidaarada ka daadanayay oo le Garxajisoo weynoo dagaal iyo weynoo caynkan. Gardarrada caddaanka ah ee aa wadaan waanu aragnaa. Meesha miyaad aragtay madaxweyne 10 gaari oo ciidan oo la tegaya? Meesha waxaa u moodaysaan inaa leedihiin kowdhe, waana la isgelayaa inta laga sheekaynayo waxyaalo kale. Waxaan ama waa waxbaa la wada yeelanaya ama waa lagu kala dareeraya. Korandhaqle ciidamadii iyo hubkii iyo gawaadhidii uu ka xaday dad dalka ummadda canshuurtooda ayuu la soo galay airportka, isaga oo Dubay, bangiga Dubay lacag kala soo baxaya oo lacagtii ummadda ka urursaday 7-daa sannadood uu guranayay siduu ugu baabi'iyo maxay Kulmiye. Waxaan loo socdana waanu aragnaa annagu. Waaya markaa ninka layaayna Qambi iyo ninka layaa Sabayste haddaa iska qaban weydaan Habar Awale ee Korandhakle ku shaqaysanayo ee dembi kastuu gala ay leeyihiin Habar Awal baa sidana. Bal Habar Awasha airportka laga celiyo waa kii ma technico nin wata muxuu yahay? Riyaalo ciidan la gelaya miyaad aragtay? Siilanyo Ilaahay u naxariistay ciidan la gelaya miyaad aragtay markii dee iskaga tegay meesha? Ma maqaaxiya aa leedihiinba in la xidho oo weliba xabad labada fooda lagaga dhuftay ahayd oo wallaahi kuwii uu siidhiga ku laayay inay dilaan bay ahayd weliba. Markaa waxaan idin leeyahay edeb darrada iyo anshaxxumada joojiya. Anigu run baan idiin sheegaya, maqaaxi aa leedihiin maaha. Koradhakle karayn buu ka galay, ummad buu dhulka haystaa, laga hadhi maayo. Ama gawaadhi uu xaday hala soo baxo. Wallaahi Habar Awal baan daynay inaad ogtihiin. Maxamed Xasan Dalab miyo hadhaad moodaysa iyo inamadiisii, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Iska daa cid kale, waa ciyaal Hargeysa, way sugayaan. Waxba yeynaan beenu Habar Awal isu sheegi. Labadaa nin ee walaaqaya ee idin walaaqaya ee u soo bambaxay Koran Dhaqle haddaa iska qaban weydaan, meesha laydinka doona aniga dib ha igu yeedhina. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye ninkii Jaamac Shabeel oo banka oo Wajaale laga qabtay, isna waa lala kacay. Wax allaale wuxuu sameeyey ma jiro. Maxaabiis buu soo eegay, wax allaale wax lagu sameeyey ma jiro. Markaan Ciro maamulkiisan waxaan u sheegayaa ninka Qambi laleeyahay iyo ninkaa Sabayste ee Habar Awal haddii jeelka la dhigi waayo, dee reer waliba wuxuu doonayaa sameeyo. Anu run baan idiin sheegaya, labadaa nin ha la xidho, labadaa nin ha la biyogeliyo. Biyogelin bay u baahan yihiin labadaa nin. Nigeriya la daba taagi jiray dadka daba taaga, si kale ay ku fadhiisanayaan ma jiro. Nigerigii la daba taago. Taasi waa qodob. Qodobka kale, maanta bishanina waa bishuu Nofembar ka soo horreysiiyey oo kow waa maanta, waa kow, waa Nofembar bishii laga soo horreysiiyey. Bankii Wajaalena waxaa la siiyey Carab ayaa loo xidha, nin Carab ah ayaa loo xidha. Midda kale ilmaaderayaa Maxamed Daadaa iyo ma waxa la yidhaahdee ayaa loo xidha. Midda kale, niman derajo xisita oo ciidan isku soo sawiraya oo sidii berigii Gooja Cadde iyo Maraaga iyo caytamaya oo Ciise iyo Jabuuti iyo dadka caayaya, hadhowna marka la qabto si wanaagsan baa layla dhaqma yaanan maqli. Waxaasi qaran maayo, waa ciyaala suuqaad soo urursateene, waa tuugtii Garxajis iyo Habar Jecle aynu isla garanayno, SSB iyo G36. Taasina waa taa. Midda kale, Ciise nimankii gandayaashii iyo waaskoodii 4 cashaa ka hadhay. Samaroonna mudaharaad iyo waxoo Isaaqeena sidii buu ugu dhex jira. Nimankii dire ay sheegayeene direenna albaabaday ka soo xidheen. Markaa si allaale si aanu yeello, meeshanna way ka weyn tahay xeer. Ciise xisaab buu la soo socdaa, ma garanayno.
Nimankanina mashruuc Imaaraad ay wataan oo tagii Wajaalena kaa bankii Wajaalena la siiyey ninka Carabka Imaaraadka. Waxa inoo hadhay wallaahi ma jira, barahana iminka Imaaraadku guranaya siday caadadu ahayd. Marka waxaan idiin sheegayaa horta afarta kooneba halkaasay maraysaa. Waxaan kaloo arkayay ninkii shaambadda sitay ee Xamar joogay, shaambadda Soomaaliyeed, oo leh Al-Shabaab ha la siiyo kaadharka dee dhalashooyinka iyo caynkan, waa Soomaali ayuu ku leeyahay. Marka wixii qarxi jiray isagu ahaa, waxaa annaga naloo eedaynaya laleeyahay Isaaq baa soo dira. Ilaahay baan idinku dhaariyay, meena Hawiye ku caddaan Al-Shabaab gebigeeduba? Al-Shabaabba waa Hawiye gebigeeduba, meena ku caddaan? Mana kale waa in la siiyaa sharciyada, waa in la siiyaa ta CID da iyo NISA, kaadharkooda dhan waa inay qaataan. Malaa mashruuciyadii la samaystay baa wada heshiinayaan u malaynaya oo Soomaaliya way soo imanaysaa. Xaggan waqooyiga waa tan ka socota, xaggan dhexe waa tan ka socota, xaggan koonfureed waa tan ka socota. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bal in Ilaahay Soomaali mar qura isku soo celiyo. Ilaa waxaan waa yaabay, 34 sannadood baanu container ku jir kulula. Ictiraafka, ictiraafka, Ingiriiska, Ingiriiska, ma na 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 inan meeye. Halka waddadii har raqlaysay nala maraysa, har raqlayso, waddadii har raqlayso iyay toosu maraysaa. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Awal baan la hadlayaa saaka. Ninkaasi 10 gaadhi oo ciidana buu watay, muxuu yahay? Bal waxa u oggolaaday kuwa kalena Riyaalena u diidaya ii sheega. Haddaydaan munaafiqiin iyo game iyo dheerti. Horta mid baan idiin sheegaya, Korandhakle ilay SNM caadiyana muuhayna, wuxuu kaga adkaaday nimankan Dhega Weyne iyo ina Mire iyo waxan wuxuu ku doomaneed garay ciyaalka iyo dumarka sida loo kaxaysto yaqaanee loogaga oohiyo qabyaaladda ayuu professional ku yahay. Hadda waa professional, laakiin se meeda wixii aalad baa soo afjartay. Wax laale wuxuu ahaaba isagoo dalbale wanagii idin tusnay wuxuu ku shaqaysto iyo siduu u shaqaysto wanagii idin baray. Beenta weligii laba jeer buu run sheegay inta adduunka ku noolaa. Waa dagaalkii Ceel Afweyn ee uu Shuugaale dhakada ka saaro, waa runtii telefoonka ku hogaaminayay, iyo baddaa maanta socota Seylac iyo Lughaya ee uu yidhi war waxaan isku haynaa anaa saxeexiya, anaa saxeexiya, baddani waa bixis buu yidhi Korandhakle. Intuu adduunyada uu umanaa ayuu sheegay, labadaa jeer buu run sheegay. Waa hagaag. Markaa maxaa markaa Cire iyo maamulkiisa u yaalla? Jaamac Shabeella waa la xidhayaa, ina Qambi iyo mooy ina Qambi waxa la yidhahdee ninkii reer gidaarka sida saddex xaquuqanayay. War ma wixii inaasaa dagaal geli karaya? Gaadhi bilays wee ayaa gidaarada ka qubateen. Sabaystana waad garanaysaa, Maxamed Case reerkii jilibkii yaraa markuu yidhi lixda goobood baan weeraraya, macal gaadhigiisi la qaatay ee Samuud lagu haystay, Samuud lala tegey, ay toddobada cisho ku haysteen ay soo daayeen. Inaad dib uga maqasheen lixdii goobood. Ragga waxa dagaalka calaaminaya waa dadka. Wallaahi bilaahi tallaahi, xaanta muxuu ahaa maroodiga iyo looda baashay dhigtoo kale ay dhigayaan. Hadday imka bif ay yara sida kabanka yara garaacanto. Saaka intaasay soo gelisay. Waxaan ku soo gunaanadayaa Jaamac Shabeel wax allaale wuxuu sameeyey ma jiro. Maxaabiistaasuu soo waraystay, waxa lagu haystana wuu ogyahay, waxa idinku uga hadli lahaydna wuu ogyahay. Saaka sidaa iyo nabadgelyo, sanageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.